Weerarka baaxadda leh ee kooxda Al-Shabaab bilowday bishii Febraayo ee sanadkan, kaasoo ay ku lug leeyihiin in ka badan 3000 oo dagaalyahano oo laga qaaday gobolka Jubbada Dhexe si dib loogu qabsado gobolka istiraatiijiga ah ee Shabeellada Dhexe, ayaa fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa weli iftiiminaya dadaalada waaweyn uu ku jiro nidaamka amniga Soomaaliya. Inkastoo ay la kulmeen jab culus iyo iska caabin xooggan oo kaga timid ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah, kooxda Al-Shabaab ayaa weli muujinaysa adkaysi iyo awood ay ku fulin karto weeraro abaabulan oo dhimasho leh, taasoo hoosta ka xariiqaysa nuglaanta horumarka amniga ee laga gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarkii ugu halista badnaa ilaa iyo hadda ayaa dhacay 18-kii Maarso, markaasoo kooxdu la beegsatay kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qarax miino oo xoogan meelahan sidaas uga fogeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo madaxweynuhu ka badbaaday waxyeelada qaraxa, ayaa sababtay dhimashada afar qof, taasoo muujinaysa awoodda ay kooxda u leedahay beegsiga bartilmaameedyada sare. Maalmo ka hor, Al-Shabaab ayaa weerar isku xiran ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdheegle iyo Xaawo Cabdi oo ku dhow xuduudda maamulka ee magaalada Muqdisho, taasoo dowladdu sheegtay inay iska caabiyeen. Waxaa si gaar ah walaac u leh dagaalyahanada Al-Shabaab ee sida furan u jooga islamarkaana lagu arko xaafadaha duleedka magaalada Muqdisho habeenkii 15-kii ilaa 16-kii Maars, arrintaas oo muujinaysa farqiga weyn ee ku jira amniga maxalliga ah. Halka ugu sarreysa ujeedooyinka istiraatiijiga ah ee Al-Shabaab waa inay dib u qabsato marin dhaqaale oo muhiim ah, gaar ahaan waddada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho ilaa Itoobiya oo mara gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waddadan oo hore loogu nadiifiyey kooxda intii lagu guda jiray ololihii guuleystay ee dowladda ee sanadii 2022-kii ayaa ah halbowlaha dhaqaale ee gacan ku-hayntoodu waxay siinaysaa kooxdu iyo maamulada maxalliga ah fursado canshuur oo faa'iido leh, taas oo sharaxaysa sababta ay sida adag ugu dagaalamayaan deegaanadaas. Dhibaatooyinkii hore u jiray ayaa sii murugeysmay kadib markii khilaafyo beeleedyo iyo go'doominta siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay abuureen fursad ay Al-Shabaab ay kaga faa'iidaysato inay xoojiso joogitaankeeda. Khilaafka beelaha Hawiye ee ku saabsan qaybsiga kheyraadka iyo matalaadda siyaasadeed ayaa sare u qaaday xiisadda, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo kooxda u suurtagelisay inay si xeeladaysan u adeegsato fursadahaasi. 11-kii Maarso, Al-Shabaab ayaa qaaday weerar culus oo lagu bartilmaameedsaday odayaal dhaqameed caan ah, iyagoo ku qaaday weerar xeeladaysan hotel ku yaala magaalada Beledweyne. Weerarkaas ayaa ahaa kii ugu xoogganaa ee lala beegsado caasimadda gobolka Hiiraan tan iyo sanadii 2022-kii. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyey duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo tirada weeraradaasi ay laba jibaarmeen marka loo eego guud ahaan sanadii 2024-tii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si firfircoon ugu howlan sidii u xoojin lahaa iska caabinta maxalliga ah, isagoona booqday magaalooyin istiraatiiji ah sida Aadan Yabaal oo horey u ahayd xarunta maamulka dhexe ee Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena leh istiraatiijiyad muhiim ah maadaama ay xakamayso waddooyinka sahayda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu abaabulo beelaha degaa gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud si ay qayb ay kaga qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab una xoreystaan deegaanadooda. Beelaha Habargidir, Murursade, Xawaadle iyo Abgaal ayaa ka soo muuqday fagaaraha, iyagoo shaaciyey inay diyaar u yihiin inay qayb ay ka qaataan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, dibna u xoreystaan deegaanadooda oo dhaca gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud.
Mahadsantahay Liban. Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, horta dagaalka lagula jiro khawaarijta maalintii uu bilowday ilaa maantay maruu istaagay ma jirto. Dabcan qaabka uu ku socdo dagaalka ayaa laga yaabaa inay kala duwan tahay. Marxaladii koowaad dagaalka waxay ahayd in laga sifeeyo khawaarijta Hirshabeelle iyo Galmudug. Dabcan meelo kaloo dalka ahna dagaalo ayaa uga socday. Dagaalka xooggiisu markaa markii hore wuxuu ka socday magaalooyin waaweyn oo deegaanadaas ka tirsan. Magaalooyinkii, sida aad ka warqabto, 80% wax ka badan waa laga saaray. Markii laga saaray khawaarijtu waxay isugu tageen dhulka hawdka ah oo maaragtay waa ogtahay dhulka dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin dhul badan oo aan magaalooyin ahayn oo aan wadooyin lahayn ayaa ku badan oo aad iyo aad ugu badan. Marka markii dabcan dagaaladaasi ay dhaceen xoog gale magaalooyinkana laga saaray, khawaarijtuna bilaabeen inay magaalooyinka intay ka cararaan dhulka hawdka galaan kadibna soo jabhadeeyaan. Waxaa la qaatay istaraatiijiyad ahayd in markaa hawdka laga sifeeyo oo laga saaro oo wadooyinka la isku furo oo dhinac la isugu riixo.
Dagaalkaas bilihii lasoo dhaafay oo laga yaabo dad badan inaanay aada u dareemin ama aanay aada u maqlin magaalooyin waaweyn oo ay yaqaaniin oo la qabtay ama dagaallo culus oo dhacay, waxay xooggooda ka socdeen dhulka hawdka ah. Marka horta dagaalku maalinuu istaagay ma jirin. Wadooyinka in la isku furo oo dhulka hawdka laga saaro ayaa socotay. Hadda keliya waxaa soo kordhay, dabcan khawaarijtuna weeraro waa qaadi jireen oo waad ogtihiin oo dagaallo waaweyn iyo weeraro waaweynaa ka dhacay dhulka laga sifeeyo oo dhan, dhulaan lagu dhiman iyo dhulaan dagaalo ka dhicin midna ma una jirin. Hadda horta waxa dhacay waxba weyn kama duwana wixii dhacay. Dabcan markastoo dagaalo dhacaan, wixii furimaha dagaalka ka dhacay, deegaano la isku riixriixo maalmo maaragtay ay wax ka dhacdhacaan, muxuu ahaa unbay lamid tahay. Wax ka weyn oo intaas ihi ma dhicin. Marka laga reebo weeraradaas iyagoo ay meelaha kala duwan kusoo qaadeenna, howlgalku qorshihii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Ujeedaduna waa in muxuu ahaa laga sifeeyo oo laga saaro meelahaas ay joogaan. Dabcan weerarada naflacaariga ah iyo dhagarta iyo hadba inay meel soo weeraraan oo waxay samayn jireen inta unbaa haddana muxuu ahaa taagan, iyadana si weyna looga jawaabay. Dabcan iyaga oo muxuu ahaa sida hadda la sheegay brobagando iyo been iyo waxyaabo maaragtay aan meesha ku jirin isticmaalaya, iyo runtii dad ayaga fariimahooda sida mararka qaarkood ayaa waxyaabo aan isku ekayn raba inay maaragtay u abuuraan, inay koox xoog leeyihiin isku muujiyaan, inay tusaalooyin usoo qaataan dalal kale waxa ka dhacay. Waxaasoo dhan oo runtii iyaguna ay ka duwan yihiin kooxahaas tabar ahaan iyo fikrad ahaan intaba ay ka duwan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna xaaladaha ka jira dalalkaas ay ka duwan yihiin dowlad ahaan, oo dowladda dalka ka jirta iyo habkay u dhisan tahay iyo dadka Soomaaliyeed ee waxa maanta la dareeraya khawaarijtu ay yihiin shacabkii Soomaaliyeed ay dagaalka hogaaminayaan oo qabaa'ilka ay la dareerayaan, intuba waa xaqiiqo ka duwan. Marka sawirkaas uunan lahayn ayay isku dayayaan inay dabcan siiyaan, mana u suurtagelaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan ujeedada dagaalkaas ay tahay in la sifeeyo. Haddii aan u imaado arrinta guddoomiye Shaatax uu ka dhawaajiyey, waa mahadsan guddoomiye, laakiin waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa xog ay ka maqan tahay. Dagaalkan markii la qaaday laba qorshe ayuu lahaa, laba qaybood uu ka koobnaa. Qayb waxay ahayd dhulka in waxaa la dhihi jiraba magaca la yidhaahdo xoreyn iyo xasilin ayuu ka koobnaa. Xoreyn waxay ahayd dhulka in la xoreeyo oo khawaarijta laga saaro oo lala diriro. Isla markaas waxaa ku xigay mashruuc ballaaran oo la yidhaahdo mashruuca xasilinta, oo hay-adaha dowladda oo dhan in badan oo kamid ay ku jireen, oo ka koobnaa in deegaanada la xoreeyo, muxuu ah maamullo loo sameeyo, in caafimaadkii la gaarsiiyo, in saldhigyadii iyo maxkamadihii la geeyo, in wadooyinkii la hagaajiyo, in koronto loo sameeyo. In waa la socotaa dhulka laga saaray waa dhul aan wax nolol ka jirin. Marka inta badanna magaalooyinka laga saaray noloshaasaa ka jirta. Magaalo aan maanta maamul lahayn ama aan adeeg lahayn, haddaad Xaradheere aado ama Ceeldheer aado ama dhulka kaloo dhan aad aado, waa ka jirtaa.
Waa tahay. Waa usoo laabanaynaa middaasi. Waa usoo laaban doonaa.
Marka iyo gurmadkii bini'aadanimada oo isagana aad ogtahay hay'adda SODMA shaqada ay hayso inta ay la og tahay oo maalin kasta gargaar gaarsiisa.